Maamulka Waqooyi Bari tarii hore waxaa haystay niman la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Firdhiye wajaac siyaada. Aduu nin Dhulbahantaa baa tahaye, ma xilka maxaa u qaadan weyda aduu?
Maxaad uga jeedaa xilka maxaad u qaadan weyday?
Waxaan ula jeedaa adigu markaad leedahay Marka waxaad tiri adigu Maxamuud Saleebaan baa xilka
Ruusho, Ruusho.
Maya, muudgal, muudgal, Samsam, inaad muudgal.
Adeer sugta dee.
Samsam, muud ugal.
Shilku waa khilaafan ashar maahe.
Maya, muud ugal, Samsam.
Waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa xilka madaxweynaha Puntland qaata.
Sida.
Waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa xilka madaxweynaha qaata. Inaad may maqashaa, kabtarow?
Sida, waan ku maqlay, sida.
Haa, may waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa tiri baa xilka madaxweynaha qaata Puntland. Haa, Maxamuud Saleebaan baa tiri xilka madaxweynaha Puntland qaata. Maxaa reer beriga u qaadan weydeen madaxweynaha? Marka in adeer dee horta madaxweynuhu waa calaf, qofkii doonaa qaata. Marka su'aashu adiga kuu soo noqonaysaa waxa weeye, tarii hore nin Firdhiyaa la yidhaahdo baa qaatay oo madaxweyne qaatay oo Jaamac Siyaada, haddeerna nin Jaamac Siyaada baa qaatay oo Firdhiyaa qaatay. Maxaa adigu Dhulbaantaha kale u qaadan waaye madaxweynaha? Su'aasha ka jawaab, aday kuu soo noqon.
Waayo, waan kaaga jawaabaya.
Taa anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya inaad taa kabtan ka dhac adigu, anaa ka jawaabaya walaaleen.
Sida.
Maanta aan Waqooyi Bari waa laisku daray, Waqooyi Bari anaana soo saariyey ninka la yidhaahdo Fadhiye. Meeshaana maamul baa ka jira, maamul saxa baa ka jira. Hadda ninka la yidhaahdo Fadhiye annagaa soo saaray xildhibaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wax soo saaray gobolka Sanaag, weliba waa madaxweyne u qalma, ma aha sida Maxamuud Salaam Khaaxi ah. Tan waa mid saxa weeye, waa dowlad saxa weeye, ma garatay? Marka kabtanow, tan Maxamuud Salebaan ilaa iyo 34 sano ay haysatay, maalina Maxamuud Salebaan xilka lagama qaadin. Marka taas iyo labada dowladood meel ha wada simin inaad
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ninkan. Haa, suldaanka horta sheegay hadalka muhiimadiisii, laakiin waxaan rabaa inaan kuusii taxliiliyo, kuusii raaciyo. Horta Firdhiya teramkii hore ee la doortay waxaa loo dhiibay inaadeer meel cidlaa oo aan system ka jirin oo dagaal ka socdo oo bannaan oo aan wax maamulu ka jirin baa loo dhiibay. Lama odhan kara marka waa xil madaxweyne, laakiin wuxuu ahaa dhismaa loo dhiibay, waa injineer guri loo dhiibay camal bay ka dhigan tahay. Gurigii markuu dhammaystirayna abaalmarin buu yeeshay in loo codeeyo, codkii ugu badnaana bulshada reer Maaqir baa siisay, sida suldaanku inoo sheegayba, oo u gartay oo mudnaan buu ku qaatay codkii. Cod dimuqraadiyaduna ku soo baxay oo u tartamay. 5ta sane soo socota markay dhammaato ayaadna odhan kartaa maamulkiinu waa maamulka iyagoo camal iyo inuu ka duwan yahay markaas arki doontaa. 5ta sane soo socota mandate-ka markii ay kursiga qaataan walaalaha reer Maaqir ee reer Waqooyi Bari kursiga ay ku fadhiistaan maalintaa, haddii reer ay ku fadhiisan waayaan iyagu ama Firdhiya ku soo laabto, ayay doodaasu ku furan tahay. Laakiin annagu taraysi wax la yidhahdo ama saddex reerood dee wax la yidhahdo waxuma qaybsanno. Community wax la reer Waqooyi Bari baan wax ku qaadanaa oo wax ku qaybsannaa, laakiin wax la yidhahdo saddex reerood ma jiraan. Laakiin idinku saddex reerood qaacide la yidhahdo isticmaashaan talaha saddexda reer, laakiin meeshan Waqooyi Bari kama jirto wax saddex reer la yidhahdo. Firdhiya triibka dhoweyd maadaama wax soo qabtay mudnaan buu wax ku hela. Adigu haddaad ii sheegi karta saddex reer baa meesha ku tartamaa ama saddex reer wax la yidhahdo ay jiraan, dee ii sheeg. Laakiin saddex reer meesha kama jirto. Idinku laakiin qaacidadiinu waa saddex reer, saddex reer iyo xilka. Marka triibka soo socda 5ta sane soo socota haddii ilaa yidhahdane, dee reer Maaqir baa kursiga fadhiisanaya oo hogaaminaya dalka haddii ilaa yidhahdo. Taasaa marka ku caddaynaysa inaynu differentiga inoo dhexeeyo ku kala duwannahay. Sii daan Sismay.
Hadal meel waaye ereygaas wax macno ah oo uu samaynayo muudka gal.
Siida ma kool baa ku soo galay mise khadka kaa xun?
Khatar ka xun baa laga yaabaa, ma qataa.
Isagaa kaa horeynaba.
Beeldaajo waa hadashay Soomaaliga.
Ha waay waar
Beeldaajo qolka joogay baa hadashay.
Ha, ma Liibana waan ku siinayaa inaad radii Beeldaajo waan siinaya inantaa tiri shaqaan ku jiraayo hal mar halaygu
Garaad, anu ma qaataa, anu ma qaataa, garaad.
Inaad ma inantaas inantaa aynu ku ixtiraamno, inantaa Genya ugu qoran tahay inaga codsatay.
Garaadka waxaan kuu sheegayaa, qolkaaga waxa ka baxaya oo dhan qolka Puntland baa laga dhegaysanayaa oo halkaasaa lagaaba taargetka lagaaga hayaa. Waa garan waaye.
Ma qolkaygaa laga dhegaysanaya? Qolkaygu waa waay.
Kulayliya marka halkaasa ka dhegeystaanaya, ilaa halkaasa ka dhegeysanayaan si fiican u kulay.
Adigaba hadda waxaad soo qoraysa waa ku arkay.
Aniga waxa ma soo qorin qurxe.
Ma iyada maahan, iyada maahan, ma joogin, ma joogin, iyada maaha.
Waa qofkaas toosne miya? Toosane waayo.
Toosana wey ninka wax soo qorqorayay, qolku saaran yahay.
Mm. Ha.
Anigu waa saarnahay.
Guriga guriga waaday, internetka iga halaabay, laakiin haddeertaanaan galayaaye hadday abaayo ka dhamaysato ma ku socdaa?
Ah, toosana wey. Siida, siida, hadduu ku hagaagay waaye. Waar bal shaashadda inoo garaacde, waa shaashadan iska taagan, tobanka ku tuura. Siida.
Soo dhawaada buu. Horta assalaamu calaykum kulligiinba, rag iyo dumar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yacni hadal meel waaye qofka markuu yacni hadalka qofka horta hadalku qiimo ku fadhiyaa, qofka hadalkiisa wuxuu ku fadhiyaa qiimo aad iyo aad u badan. Hadalkaa qiimaha lana macnaha hadalkaa qofkaa ka dhaca ma maqasho. Yacni ninka hadda ereygaa inuu weydiiye hadalkuu ka dhacay, bash dhulku kaga dhacay, qof weyno hadal ka dhacayna ceeb waaye. 28 sano ka badan ayay Puntland.
Call box soo gelaya Samson, call box soo gelgelayay. Call baa inaad ku soo gelaya dhimanaya. War qadkaa ka xun inantaasi. Siida ninka la yidhaahdo Beeldaashow, siida, Beeldaashow, siida.
Waaya, waan salaamayaa.
Siida.
Horta walaalkii Tokyo waxaan dhihi lahaa, ninkaasaa reer baran oo inta badan isku hadal qabsanaynaaye. Naga ka reer bari ahaan waxaa dan inoogu jirtaa New Puntland. New Puntland macnaheedu tahay in Puntland lagu soo koobo sida sharcigu yahay saddexda gobol ee xaqa u leedahay. Ummaddaas walaalaheenna ee dariskeenna ana walaalnimo kula noolaano. Taa inay ka wada shaqeynaa muhiimadda.
Hadda ma maqlaysaan, Beeldaajiyo?
Ku maqlaynaa wax yarkaadina.
Aa, dhimana ku siinanaa isa ay.
Waaye, taasaa horta inaga danteenu tahay. Dan kale haddaynu ka dhex aragno waa waxa weeyaan dee waa xoog doofaar lagu eriyey, micno badan halkaa kuma dhex jiro. Danta iyo wadajirka iyo quruxda Puntland waxa weeyaan waa New Puntland in la aqbalo. Ninkii khiyaali ku noola ee diidan waa inaynu iska qabana dhahnaa daalin baa tahay. State kale ma sheegan karo. Waa inay taa ka wada shaqeynaa. Haddii Tokyo mucaaridnimadaadu ay taa tahay oo kula ogolahay, laakiin mucaaridnimad nacayb ku dhisan maya. Anugu qofna ma nici, inaan reer nabcaadaba uma samaysin, sabab anu nacbaanaya meesha kuma jira. Laakiin waa inaan interest, waa inaan mar walba dantayda ka fekera. Hadda dantayda maxaa waaye? Dantayda waxa waaye in gobolka iyo regionka Calmiskaad amni helo. Waa dantayda, taas waa dantayda. Dantaydu maxaa waaye? Nimankaa ilmaadeerta nahay ee Qardho iyo Garowe iyo degan Gaalkacyo in bannaanka aan iskugu nimaano, bannaan aan ka helo iyagoon cid kala wadan, 17 cod wadan, balaa balaa wadan, gobollo kala wadan, New Puntland, Bari, Nugaal, Mudug, xiniyahayga aan fuulo. Yaa bari ila degan? Yaan bari wada deganna? Yaa ila ehla? Taas sanaadiiq halkaa inoo dhiga aan ku durduriyo. Taasaa dantaydu waa. Aan kuraastan ee boobeen ka wada xayuubiyo, haddee didaana xabsiga wada taxaabo. Taas weeye dantaydu. Dantaydu kale maxaa weeye? In ummadda aan ehelka nahay aan walaalnimo kula noolaano. Anaa iga tirsan tahay, meel ma gaari kartide, akhlaaxumadaasoo dhan ma qofba akhlaaxumo iyo riyo beena kula noolaan karaa? Dee kulama noolaan karo. Ninkaasi way shireen, maamulayn yeesheen, waa isku darsadeen, way sii gudbeen, doorashay galeen, madaxweyne. Xataa waxaa ceeb inagu ah maamul shalay la dhisay inuu naga cadaalad badan yahay. Awood qaybsiga haddii la eego, kuraasta baarlamaanka, kuraasta siyaasadda, intaba waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay waa reer yar oo cuqdadaysan oo keliya wax ka siyaasad waxay ka yaqaanaan anaa igu fiican tahay bis, anaa mudan, Puntlandna aan jeclayn. Hadda inta ugu badan anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh, waana 100% ah oo xaqiiqana, inuu jecel yahay Puntland inay burburto. Cidda kala shaqaynaysana waa ilmaadeertay, waa nimanka xukunka haya. Cidda laga ilaalinayo Puntland inay burburto oo la kala baabi'iyo oo balaayo soo hogato waa iyaga. Marka cadkaasoo ku cuni ama ku ciideeyi waaye siyaasadooda dhanba. Hadday kursigan waayeen, Al-Shabaab wayna keenayaan iyagu.
Cid kasta oo Boosaaso waxaan Tokyo oge Booso BMBF ama hay'adda BMBF reerkaygaa keenay. Aniga reerkayga weliba jifadaan ahay, Bicdyahan baa keenay, Bicdyahan Cali baa keenay.
Waan garanaya, Cabdillaahi Saalax Deer baa la lahaayay, anaa abtigiis.
Haa, Bashiir Cabdullahi Saalax Deer baa keenay.
Aan maxaa aqoon waayay, inta waa kala qaanayeen.
Waa dadka iimaanka Alla ka qaado aan wax kasta anagaa nagu mudan ogole. Waxay dhaheen aan kala qaadno. Maxaa loo kala qaadayaa? Qaybta maaliyadda iyo qaybta fulinta ciidanka. Waaya, qaybta fulinta ciidankaanu qaadanayna, bal qaata BDG oo ah qaybta maaliyaddana annagaa qaadanay. Muddo markaan haynay siciidani wuxuu yidhi qaybta maaliyaddan baabi'iyey, macal ciidankeedii waa kala diray. Warsee wax wadaa? Kumaanu dagaalamin Booso, xabad kamaanu ridin. Iyaga bal dib u eeg, haayad baa ba'day oo BSF la dhihi jiray oo gaaladii xataa lacagtooda jaratay oo lagu kala guuray baa agaasimaheedu iyo qiila waqaala taagan oo waxba la joogin oo cidna adduunkana waxba weydiin baa wuxuu yiri baa xil yiri xilkii baa lagaa qaaday. Wixii Booso ka dhacay waa ogaa oo dagaala waa noocaa turaalo dhan ma yaqaanaan. Xabadda roodhiga ah ee qalalan waa kugu dilayaan. Maalinta annagu waa ogodnay inaan dagaalano. Ciise Ilux waa Tokyo waa ogol Boosaaso. Ciise Ilux soo galay, Beeldaajaha la hadlay.
Su-aal ma ku weydiin karaa kaa dhacdo oo ku jira? Marka dadka see maya, dadka see laskaga qaban karaa?
Soo gaabi dee, hadalka waa la wareejinayaa.
Su-aasha wantaa qabay, see laskaga qaban karaa baradaas? See laskaga qaban karaa weye?
Waaya, waxaa laskaga qaban karaa hadda dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka hadduu soo dhammaado in la dhaho New Puntland ha laisla aqbalo, 17-ka xildhibaan ee ehelkeena hala diro, kuraasta 17-kaana gobolka Bari hala keeno. Gobolka Bari uma qalmo 18 xildhibaan, wuxuu u qalmaa 36 xildhibaan buu uma qalmaa. Gobol dad badan oo gobolka degan oo xildhibaanadu qaarkoodna ku yar yihiin, qaarkoodna haysan baa jira. 11-ka xildhibaan Sanaagna sidoo kale la keeno Bari, inta soo hartayna ay qaybsadaan.
Laftigaa wax ma bedelaysid markaase haddaad wixiiba isku duwatay, miyaadan xagga kale Mudug wax geynaynin, Leelkaso iyo
Mudug wixii ka maqan annagaa u talinay.
Isug, isug. Nimankii kale ee Awrtable iyo miyaad waxbaba siinayn meeshu? Ma Majarteen unbaa markaa dashiish?
Anugu Bari wixii degan ba, anugu Bari, anugu reer Bari, qabiilka Leelkasaba Bari waa degaa.
No, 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 no.
Leelkasaba Bari waa degaa.
Haddaad dee isma dhaantiya dhasheed bad noqonaysaan haddaad dee wixiiba adigu isku
Maya, Leelkasa dee waxbay haystaan inaad reero fara badan waxba haysan baa jira oo aan xildhibaan xitaa lahayn.
Dad baa gobolkan ku nool gobolkan.
Meesha intaasoo gobolaan deganay la odhan jiray, intaas xabaalo ka qodan, boqolaal qabiil baa ku dhex jira meesha.
Anugu xaasil gobolkan xaqa waxaan isleeyahay boqolkiiba xildhibaanada Puntland 70% gobolka Bari baa xaq u leh inuu helo, waayo dadka majority waxay degan yihiin iyo qabiilada barkood waxaa ku jira Dubays baa ku jira oo degan, Dishishaa degan, Suwaaqroon baa
Kaale Beeldaajow, Beeldaajow, ma inaad iikaas waxaan ku weydiinayaa nimankan la yidhaahdo nimankan Moora Case Dashiisha mooyaane kuwa kale xildhibaanna ma leeyihiin?
Ma laha, waa qatan yihiin.
Kuwaas waa wareehine, waxay dhahaan waa wareehine, kuwaas waxay leeyihiin.
Ma ku socdaa, ma ku socdaa, ma qaataa marka, ma qaataa?
Hadalkan askar, hadalkan askar.
Ma qaataa?
Anaa
Garaad, ma qaataa? Garaad, ma qaataa hadalka?
Xildhibaanadaasaa kusoo
War anaa waxba xirinaya, idhib hadalkan, waxaa ma xiriya.
Ma iikaadi, iikaadi.
Aan qaato dee, maanta dhan ba hadalsiin.
Ma hadalkan askare.
Maya, iikaadi horta, ma iikaadi, intiina kale isku aragti waa tiina toosana aynu si maya toosana inaga aragti duwan, toosana waa siisay.
Anaa in ka aragti duwane.
Maya, iikaadi dee si dood Say inoogu qurux badnaato inaad say inoogu qurux badnaato.
Horta muud gala. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa ognahay Samson waa igu xigtaaye.
Ku xigso, ku xigso inaad ku xigso, Samson, ku xigso.
Horta waxaa ognahay labada xilo ugu muhiimsan
Ku xigso, sida.